Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 42 ka mida suurat lisraa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, in kaana macahu aaliha, qul low kaana macahu aaliha, qul rasuul Allah waxaad tidhaahdaa low kaana macahu aaliha, hadday Ilaahay ilaahyaal wehelinayaan, kamaa yaquuluuna, waa siday gaaladu yidhaahdeen, idan wakhtigaa labtaqo way raadsan lahaayeen ilaahyaashaa kale ilaa dilcarsh, ilaaha carshiga u saaxiibkaa, sabiilan wadday u raadsan lahaayeen ay ku qabsadaan. Subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa xumaan ka hufan, wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa yaquuluuna waxay odhanayaan culuwan kabiira, sarrayn weyn wuu ka fogya Ilaahay waxay sheegeen gaaladu. Tusabbixu lahu, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya alsamaawaatu asabcu waalard, samooyinka toddobadaa iyo dhulkuba, waman fiihinna, iyo waxa ku dhex jiraaba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Wain min shayin, shay ma jira buu Ilaahay yidhi, ilaa hadduu jiro shay kastaaba yusabixu bixamdi, Ilaahay buu u tasbiixsanaya isagoo mahaddiisa ku daraya. Walaakin laa tafqahuuna, maba kasaysaan, waydaanse kasaynin tasbiixahum, tasbiixdoodaydaan garanayn. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday xaliiman gafuura, mid dulqaad badan oo dembiga dhaafa kuwaasaa daynaya. Waidaa qara'ta alqur'aan, markaad qur-aanka akhrida Nebi Maxamedow, jacalnaa waxaanu yeelnay baynaka adiga dhexdaadiiyo wa bayna aladiina kuwii laa yu'minuuna bilaakhira, kuwaan aakhira rumaynayniyo idinka waxa idin adiga waxaa idiin dhexeeya xijaaban mastuuran, gidaar adag baa idiin dhexeeya. Wajacalnaa waxaanu yeelnay calaa quluubihim akina, qalbiyadoodana waxaa ku xidhan dabool, an yafqahuuhu, si aanay uba garan. Wa fii aadaanihim waqra, waxaanu yeelnay dhegahoodana culays. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aan, markaad Ilaahaaga qur'aanka ku sheegteed ku xusto, waxdaw isagoo keliya, wallow way jeedsanayaan gaaladu calaa adbaarihim, iyagoo dabaday sii jeedinayaan, nufuuran, iyagoo sii firdhanaya. Naxnu aclamu buu Ilahay, annagu waanu ogsoonnahay bimaa yastamicuuna bihi, shayga ay daraaddii kuu dhegaysanayaan gaaladu. Id yastamicuuna ilayka, marka ay ku dhegaysanayaan waxay u jeedaan anaa garanayaan. Waid wakti baan ogahay hum najwa, markay faqayaan. Id yaquulu, waa waktigay odhanayaan aldaalimuuna gaaladu, in tattabicuuna ma raacaysaan ilaa rajulan, nin baa raacaysaanuun, masxuuran oo falan, waa la falay. Undur eeg Nebi Maxamedow, kayfa darabuu, siday kuugu yeeleen, laka adiga alamhaal, tusaalayaasha oo tilmaamo kala duwan bay kugu sheegeen. Fadalluu way lumeen oo way ambadeen. Falaa yastadiicuuna, ma karayaan sabiila, waddo ay ku hanuunaan. Wa qaaluu, gaaladu waxay yidhaahdeen aakhira diidkii, aidaa kunnaa cidaaman, ooma markaanu lafa noqonno, wa rufaatan iyo burbur, ainaa annagu lamabcuuhuuna, miyaa nala soo saaraya, khalqan jadiida, abuur cusub? Ma jiraysa bay dhahaan taasi. Wax aakhiro laydhaa iyo soo noolayn ma jirayso.